Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Waraanu ka helay ilo kala duwan ayaa waxa uu sheegayaa in uu baaqday booqasho rasmiya amaba ay baaqatay booqasho rasmiya oo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku tegi lahaa maalinimada maanta ah magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya. Baaqashada wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horkacayo ayaa lagu sheegay in uu ka yimid dowladda dalkaasi Itoobiya, lana soo mariyey safaaradda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, taasi oo u gudbisay dowladda dalka Soomaaliya. Waxaana lagu sheegay warkani aanu ilaha kala duwan ka helay in dowladda dalka Itoobiya ay ka cudur daaranayso booqashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan lagu waday in uu maalinimada maanta ka dega magaalada Addis Ababa. Cudurdaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wafdigiisa ay ka cudur daaratay Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in uu la xidhiidho jadwalka oo buuxa iyo weliba mashquul iyo cidhiidhi ka jira dowladda dhexe ee dalka Itoobiya gudaheeda. Sidaasi daraaddeedna waxaa warkani lagu sheegay inaanay haatan Itoobiya wakhti iyo weliba fursad u haynin qabanqaabada iyo soo dhoweynta wafdiga uu horkacayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasi daraaddeedna dowladda Itoobiya ayaa dib ka soo sheegi doonta, ayaa la yidhi, xilliga rasmiga ah ee dib loo soo celinayo casumaadii wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labada dowladood ee Itoobiya iyo Soomaaliya midkoodna si rasmiya ugama aanu hadlin booqashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi lahaa magaalada Addis Ababa iyo baaqashada isla booqashadaasi toona, balse ila diblomaasiyadeed oo ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa iyaguna dhinacooda waxa ay sheegayaan in dowladda dalka Itoobiya oo iyadu markii hore quudaraynaysay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka bilaabo magaalada Addis Ababa safarada uu dalka dibaddiisa oogu baxayo ayaa waxa ay dhibsatay kana xumaatay booqashada uu ku tegay qaar ka mida dalalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqday tan iyo intii loo doortay madaxtinimada dalka Soomaaliya. Waxaana jira war sheegaya in Itoobiya ay ka xumaatay amaba ay ka cadhootay xidhiidh dhex maray qaar ka mida dalalka uu loolanku kala dhexeeyo magaalada Addis Ababa, gaar ahaan magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar iyo weliba magaalada Khartuum ee xarunta dalka Suudaan, kuwaasi oo sida la sheegay madaxdoodu ay xidhiidh la sameeyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si diiran u soo dhoweeyey dalalkaasi oo loolan dhinaca webiga Niil ah uu kala dhexeeyo dalka Itoobiya. Ayaa waxaa khasab ay ka dhigtay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed in ay ka cadhootay ama ka cadhooto, sida xogta aanu hayno lagu sheegay. Inkasta oo Itoobiya aanay ka hadlin waxa ay dhibsatay iyo cadhadeedu waxa ay la xidhiidho, ayaa haddana waxaa xogaha aanu helayno ee dhinaca diblomaasiyaddu ay sheegayaan in dowladda dalkaasi Itoobiya aanay la dhacsanayn tallaabooyinka waaweyn ee uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee safka hore ay kaga jiraan magacaabista ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo sidoo kale booqashooyinkii uu ku tegey qaar ka mida dalalkii uu booqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo sida la sheegay aanay dowladda dalkaasi Itoobiya iyadu qaabkii kulamada iyo weliba xidhiidhka iyo booqashooyinkaasi aanay la dhicin amaba soo dhoweynin. 15-kii May sanadii 2000 ama sanadani 2022-ka ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqday madaxweynaha dalka Soomaaliya mar kale, kadib markii uu ka guulaystay madaxweynihii dhinaca siyaasadda ay olaga ku ahaayeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali, waa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tan iyo xilligaasi wixii ka dambeeyeyna waxaa jiray tuhumo iyo weliba warar inta badan ku saabsan dhinaca diblomaasiyadda oo muujinaya in dowladda dalka Itoobiya aanay ku qanacsanayn dibi doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo sidaa la sheegay ay ka doorbidayeen in uu noqdo mar kale madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali ayaa waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb galay amaba iyagu soo xaadiray madashii caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaasna waxa uu ka jeediyey hadal kooban.
Oo uu ugu hambaliyeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, oo uu u rajeeyey bashbash iyo badhaadhe. Balse hadalladaasi ayaa loo arkayay kuwo diblomaasiyadeed oo afka baarkiisa ah, balse aanu marnaba la dhacsanayn kuna faraxsanayn doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ay dooniba ha noqotee, dowladda dalka Itoobiya ayaa iyadu inta badan waxa ay muujisaa ficilo ka duwan waxyaabaha afka ay kaga hadasho, waa marka laga hadlayo dhinaca la macaamilka dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedyada intooda badan ay horey xidhiidhka ula lahayd. Balse 5-tii sano ee dalka Soomaaliya uu ka talinayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay gebi ahaanbaa xidhiidhka u jartay, hangool dheerna ay isaga qabatay, kuwaasi oo haatan qaar ka mid a durba ay xidhiidh la yeesheen dowladda dhexe ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo toddobaadkii hore isagu u socdaalay dhinaca iyo magaalada, aan idhaahda, dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay, ayaa waxaa looga yeedhay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaasi oo uu ku tegey socdaal 2 maalmood qaatay. Waxaana la aaminsan yahay inuu halkaasi kula kulmay ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed Cali, iyo weliba mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda dalka Itoobiya iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda Itoobiya. Waxaana ay ka wada hadleen labada dhinac sidii dib loogu soo celin lahaa xidhiidhkii horey uga dhexeeyay Puntland iyo dowladda Itoobiya ee jaantaar roganta ahaa, kaasi oo ay Addis Ababa u isticmaali jirtay kula dagaalanka magaalada Muqdisho kolba dowladda dhexe ee ka jirta, marka laga reebo maamulkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiir u hadlay dowladda dhexe ee dalkaasi Itoobiya oo lagu magacaabo Mudane Xasan Macalin Maxamed oo warbaahinta waraysi siiyey ayaa waxaa isagu uu sheegay in ay heshiis waxwada qabsi, iskaashi iyo weliba ganacsi iyo dhinaca amnigaba isugu jira la yeesheen amaba uu dhex maray iyaga iyo dowladda Puntland, kuwaasi oo uu sheegay in haatan wixii ka bilowda ay dib isula jaan qaadayaan. Xasan Macalin waxa uu sheegay in maadaama Puntland ay tahay dowlad ay la macaamilayaan, si iskoodana ay ula samaysanayaan xidhiidh dhinaca amniga, ganacsiga iyo weliba iskaashi wejiya badan, sida uu hadalka u dhigay, isaga oo ka gaabsaday wasiir Xasan Macalin in uu afkiisa soo mariyo dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya iyo weliba hoggaanka cusub ee haatan garhwadeenka looga dhigay dalka Soomaaliya. Booqashada Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa loo arkaa in ay tahay mid ka mida tallaabooyinka ay doonayso dowladda dhexe ee dalka Itoobiya in ay ku cadaadiso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasi oo aanay la dhacsanayn madaxtinimadooda iyo weliba hogaamintooda. Balse shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay u muujiyeen mas-uuliyiintani taageero buuxda oo hiil iyo hooba ah, taasi oo dhabarka ka jebinaysa isku dayada ay isku dayeyso dowladda dhexe ee dalkaasi Itoobiya in ay ku carqaladayso geedi socodka nidaamka dowladeed ee dalka Soomaaliya. Kadib markii uu ku guuldaraystay doorashadii dalka Soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa jiray tuhumo iyo weliba hadalla xan ah oo inta badan lagu sheegayey in aanu ku faraxsanayn amaba la dhacsanayn doorashada iyo guud ahaanba hoggaanka dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxaana Puntland ay muujisay ficilo iyo weliba tallaabooyin u muuqda bilowga carqalad ay doonayso in ay kala hortagto hoggaanka cusub ee dalka. Mid ka mid a wasiirada dowlad goboleedka Puntland oo isagu kadib guuldarradii Siciid Cabdulaahi Deni warbaahinta la hadlayna waxa uu sheegay in Puntland ay doonaysay in ay wax badan ka beddesho hoggaanka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, iyaduna ay gacanta ku dhigto, sidaasi daraaddeedna dhowr goor ay isticmaashay cirbado kululaysa ah, balse ay waxba tari waayeen. Oo ugu dambayntiina waxa uu sheegay in Puntland mar kale ay isticmaali doonto cirbad kululaysa ah, taasi oo haatan u muuqata cirbadaasi in dhinaca magaalada Addis Ababa cirbadii kululeysada ahayd uu geeyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo haatan isagu u muuqda in uu abaabulayo amaba abla ablaynayo, iskuna dayayo abuuridda tallaabooyin uu ku doonayo in uu kaga hortago dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya ee uu garwadeenka u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Siday dooniba ha ahaatee, is-hortaagga iyo baajinta dowladda dalkaasi Etoobiya ay baajisay kuna diiday in ay kasoo degaan magaalada Addis Ababa maalinimada maanta ah wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda Etoobiya si rasmiya weli ugama hadlin booqashada, kama ayna hadlin baajintana, kama ayna hadlin. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaan iyadu ka hadlin, laakiin in booqashada loo ballansanaa waa wax jira. Wixii kasoo kordha, haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu ogolaado, idinka ayaa noqon doonaa khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo kuwa ugu horeeya ee aan halkan kula wadaagnay. Tan iyo intaan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga, waa Galada Xasan oo idin leh fii amaan illah.